Carruur badan baa saaka North America ama qurbahoo dhan waxay ciidayaan bilaa aabe. Aabbayaashii wax la cayriyo, wax la xiro oo dulmi loo geysto, wax khadka laga saaray noqdeen. Cunuga aabbihiis dulmi lagu xiray ee dembi aanu lahayn korka laga saaray, ee la yidhi kufsi buu geystay, ee la yidhi toorri buu geliyey, faa'iidadu keenaya maxaa waaye? What are you expecting from that child? Wadaadadu waa inay always ka hadlaan dulmiga bini'aadanka wax u dhimo. Waxa ugu xun waxaa waaye naag ninkeeda si dulmiga ku xirta, naag ninkeeda dulmisay oo si dulmi ah dembi aanu lahayn kor ka saartay. Waa dhowr dembi waaye. Nin maskiin ah yaa dembi u samaynaysaa, dembi uun lahayn baad kor ka saaraysaa, ciqaabaa la marinayaa, waa la xirayaa. All are those crime wey, waa dembi. Waatana iyadiina carruurtii bay wadataa, waana soo tukanaynaa, aabbihiina xabsi buu ku jiraa. Bili-aadnimo ma leh, garasho ma leh, caqli ma leh, fikrad ma leh. Cunugan ay wadato hataa ma soo xasuusinayo aabbihii dhalay inay dulmi ku xirtay. Rag baa xabsiga ku dhintay. Markuu rag xabsiga ku dhinto, carruurtii aabbood markuu xabsiga ku dhinto ay leedahay, "Walla ninkaas waan ka gardarnaa, anaasaan yeelay." Waxaas waa laidinka aqbalaya maaha. Qof dhintayna cafis ma weydiisan kartid, whether you like it or not, this is the reality. Qofka intuu nool yahay yaad cafis weydiisan kartaa. Qofkii aad dulmiday hadduu dulmigii la dhinto, dee Soomaali maanta o dhan haddaad wax u sheegaysid, wax ay ku tari karaan male. Qofkii la rabay inuu ku cafiyo ama ku diidaba waaba tegeyba. Qof baad dulmiday, waad xirtay, waad cadaabtay, xabsigiibuu ku dhintay. Yaa kaa aqbalaya?